Inantaa yartaa baa mikrofon waxaa lala dhex maraya iskoolka, balse arrinta qisada la yaab kale oo iga yaabisay su-aasha la weydiiyey iyo sida uga jawaabayso baan la yaabay. Baleel daawarta videogeeda, adaa yaabi doonee.
Aniga ma qorshaysnaa jaamacad gala horta. 4 sano oo soo fadhiya waxa ay keenaysa faa'iido ma jirto. Ani xirfad baa u baahnay inaan barto. Iskuulkana 12 sano maamada lagu qancinayaa.
Waxay taagan tahay aniga waxaan u baahnaa xirfad inaan barto. Waa sax horta, laabudda waalidiinta waxaan kula talinayaa oo cod dheer iyo cod gaaban baan ugu sheegayaa, ilmaha horta in la fiiriyo xirfadda iyo skillska qofka la baranayo waa in la fiiriyo, waayo shahaadadan waxaa ma tadho. Waa sax waaye oo inuu qofku aqoon yeesho waa fiican tahay oo maalin un waxba u qabanaysa, laakiin qofku inuu xirfad leeyahay ama skills leeyahay u habboon. Gabadhu mid way ku saxan tahay, laakiin waxay ahayd inaad dhahda maayan hooyo waan ku sasabayaa, waqtigaan iskaga sii luminayaa, inaa almuhiim inaad dhahday ahayd xataa, laakiin hooyo qalbigeeda inaa ilaalisay ahayd. Adeer, waa mahadsanta.